Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti haboon daawadayaal, halkan waa Arabsiyo News. Waxaad kusoo dhawaataan qodobada ugu doorka roon ee wararkaan idin henana. Waxaa ka mid ah dowladda Turkiga oo markii ugu horeysay ka jawaab celisay waxaa keenay in deeqaha loogu talagalay Somaliland ay u weeciyaan dhinaca magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Soomaaliya iyo dhigiisa dalka Turkiga oo qadka taleefanka ku wada hadlay. Booliiska Soomaaliya oo gacanta ku dhigay dhalooyin ay ku jiraan waxyaabo maanka dooriya. Madaxweynaha Jubbaland iyo sidoo kale xubno mucaarad ahaa oo dhaliilsanaa doorashadiisa oo heshiis ku gaaray magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya. Intaas waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon ee wararka Arabsiyo News aan idin hena. Saaxiibada qiimaha badan oo goordhow diyaargarow iyagoo intaa ka faahfaahsan, balse marka hore waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe-ka aada noo saartaan oo aad ka mid noqotaan bahda ku xiran wararkeena. Markan qadar adeega bulshada.
Ogtahay macmil, adeegyada cusub ee ku soo kordhisay shirkadda hoggaanka wa shirkadaha socdaalka geyiga ee Bariya Galbeed sanadkani cusub ee 2020-ka. Shirkadda Bariya Galbeed oo ay horeyba shacabka ku dhaqan geyiga uga barteen safar raaxa leh, adeeg hufan iyo sidoo kale ammaano lagu kalsoon yahay.
Mar kale kulan habboon saaxiibayaal, soo laabasho wacan aynu ku bilaawno. Dowladda Turkiga ayaa markii ugu horeysay waxa ay ka hadashay waxa keena in deeqaha Somaliland ay baahida weyn ay u qabto loo weeciyo dhinaca magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Safiirka dowladda Turkiga ee Soomaaliya Mehmet Yilmaz ayaa ka hadlay dhaliilaha had iyo jeer kaga yimaada dhinaca Somaliland ee ku aadan qaabka ay Turkiga ay u maareeyaan gargaarka ah ay ugu talagaleen dadka Soomaaliyeed. Safiirka ayaa sheegay in eedaha kaga imaanaya dhinaca Somaliland had iyo jeer ee ku aadan qaabka ay Turkiga ay u bixiso gargaarka Soomaaliya, sheegay in marar badan ay soo gaartay eedahaasi. Waxa uu sharaxaad uu ka bixiyey sababta kaalmooyinka ugu badan ay tahay in caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho ay keenaan. Eedeyntaasi waynu maqalnaa, marar badanna waa ayna soo gaartay. Waxaana dhihi karaa, ayuu yidhi, marna waa sax, marna waa qalad. Dhinaca saxda ah waa tee, ayuu isweydiiyey safiirka, isagoona kaga jawaab celiyey: dabcan howlaha samafalka ah ee aynu ka qabanayno Soomaaliya xoogooda waxa aan ka fulinaa magaalada Muqdisho. Dhabtii waxaa jira sababo macquul ah, maxaa yeelay Muqdisho waa caasimadii, waana halkii uu ka socdo dhismaha dowladda Soomaaliya, ayuu yidhi Mehmet Yilmaz, safiirka Turkiga ee u fadhiya Soomaaliya. Isagoo sii hadlayay ayuu yidhi: markii aan bilownay howlgalkeenna bini-aadinimada, Muqdisho waxa ay ahayd halka ugu baahida badan dalka Soomaaliya. Nasiib darro, ma aanan helin fursad aan ku tagno gobol kasta oo Soomaaliya ah si aynu uga furanno cisbitaal la mid ah cisbitaalka Erdogan oo kale, laakiin markii aan Muqdisho ka furnay, dadkii ku noolaa gobollada kale ee Soomaaliya si fudud ayay ku imaan karaan oo ay uga faa'iideysan karaan adeegyada caafimaad ee uu bixiyo cisbitaalka, ayuu yidhi. Marka caasimaddu waa miisaankii wax isku dheeli tirayay. Haddii ay cagaheeda ee ku istaagto, waddanka oo dhan ayaa cagihiisa ku istaagayo. Sidaa daraaddeed, markii aan dhankaasi ka eegno, eedaha naloo soo jeediyey waa run, balse sababahan soo sheegay dartooda kuma raacsani eedaha naloo soo jeediyey dhammaantood, ayuu yidhi. Waxa uu sheegay aragtida sheegaysa in gobollada kale ee Soomaaliya aan annagu waxba aanan ka qaban ma ahan mid sax ah, ayuu yidhi Danjire Mehmet Yilmaz. Safiirka Turkiga ee Soomaaliya ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in howlo samafal ah ay dowladda Turkiga ay ka fulisay gobollo badan oo ka mid ah Somaliland. Waqti xaadirkan gobolka Sool waxa aynu ka fulinaynaa mashruuc aynu ku qodeyno saddex ceelbiyood, waxaana heerar gabagaba ah maraya haatan tartanka qandaraaslada shirkadaha raba in ay qodaan ceelashaasi. Dabcan gobolkan Sool waxaa ka jira dhibaatooyin biyo la'aan ah oo aada u daran. Dhibkaas waxa uu ka dhashay khilaaf dadka dhexdiisa ah. Mashruuca lacagta ku kacaysa waxa ay u dhexaysaa 600 ilaa iyo 700 oo kun oo doolarka Mareykanka ah. Sidaa darteed annagu gobol walba waxaynu gaarsiinaynaa kaalmo, ayuu yidhi safiirka. Waayahan dambeetana annaga oo eegayna tabarteenna ayaan isku dayaynaa in xoogaa aan siyaadino caawinaadda aynu siinayno gobollada Somaliland. Waxaan kale oo aan doonaynaa hay-adaheena kale ee aan dowliga ahayn ee NGO-yada aan ku jihayno gobollada kale ee Soomaaliya. Marka xaalka gargaarkeenna waa sidaa, ayuu yidhi. Hadalkiisana uu kusoo gabagabeeyey Mehmet Yilmaz, safiirka Turkiga u fadhiya Soomaaliya. Weli waxaad daawanaysaan wararka Arabsiyo News. Isla wararka la xiriira Turkiga intaynu aan ka bixinna, madaxweynaha Soomaaliya iyo dhigiisa dalka Turkiga ayaa qadka taleefanka ku wada hadlay, waxa ayna ka wada hadleen xaaladda halista ah ee caabuqa COVID-19 ee dunida faraha ba'an ku haya. War ka soo baxay madaxtooyada Villa Soomaaliya ayaa lagu sheegay in qadka taleefanka ay ku wada hadleen madaxweynayaasha dalalka Soomaaliya iyo Turkiga. Labada madaxweyne ayaa ka wada hadlay xaaladda cudurka coronavirus iyo iskaashiga labada dal ee Soomaaliya iyo Turkiga. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, oo qadka taleefanka ay ku wada xiriireen dhigiisa dalka Turkiga, Mudane Rajab Tayyip Erdogan, ayaa ka wada hadlay hanaanka iskaashiga labada dal ee xakameynta iyo ka hortagista cudurka COVID-19 oo ah aafo caalami ah, ayaa lagu yiri war ka soo baxay Villa Soomaaliya. Sidoo kale qoraalka ayaa lagu sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo uu dowladda Turkiga uga mahadceliyey garab istaaga joogtada ah iyo weliba xaaladaha xiliyada adaga. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa uga mahadceliyey shacabka iyo dowladda Turkiga taageeridda joogtada ah ay la garab taagan yihiin shacabka iyo dowladda Soomaaliya, gaar ahaan xilligan oo halis caafimaad oo xoogan ay ku xeeran tahay dalkeenna, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay Villa Soomaaliya. Dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga ayaa sanadihii ugu dambeeyey waxay ahaayeen dowlado xiriir wanaagsan uu ka dhexeeyo. Turkiga ayaa Soomaaliya waxa uu ka taageera dhinacyada qalabeynta ciidamada, tababarka iyo sidoo kale in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya uu ka taageero dhinacyada dhaqaalaha. Ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa dekada weyn ee magaalada Muqdisho ku qabtay kunteenara ay ka buuxaan dhalooyin qamri ah oo la sheegay, sida ay booliisku xaqiijiyeen, la doonayay in gudaha loo geliyo magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiinta ayaa sheegay in konteenaradan ay ku jiraan in ka badan 500 oo kartoon oo qamri ah, kuwaas oo isla maanta lagu gubay gudaha magaalada Muqdisho. Taliyaha hogaanka waaxda canshuuraha ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Jenaraal Cabdulaahi Xasan Bariise, ayaa sheegay in konteenarkan markii hore lagu sheegay in uu sido shixnad kale, balse baaris ay sameeyeen ciidanka amniga ay ku ogaadeen in konteenarkan ay ka buuxaan dhalooyin qamri ah. Waxa uu sheegay in konteenarka laga dhex helay ilaa iyo 500 oo kartoon oo ay ku jiraan dhalooyin qamri ah iyo 160 kartoon oo ay ku jiraan qalabka baabuurta, islamarkaana ay hayaan dukumentiyo caddeynaya dadkii lahaa, baarisna lagu hayo oo tallaabo laga qaadi doono, siduu hadalka uu u dhigay. Bariise ayaa sheegay in marnaba aan la ogolaan doonin in dalka la soo geliyo qamri, sidoo kalena ay maxkamad hor keeni doonaan dadkii ay ku caddaata inay lahaayeen qamrigaasi. Ugu dambeyntiina, haddii aynu eegnana magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya, waxaa heshiis ku gaaray madaxweynaha maamulka Jubbaland iyo xubnaha mucaarad ah oo dhaliilsanaa doorashadii madaxweynaha Jubbaland lagu doortay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa maanta heshiis la gaaray xildhibaan Cabdirashiid Xidig iyo Cabdinaasir Seeraar oo ka mid ahaa xubnihii kasoo horjeeday doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Mas-uuliyiintan ayaa waxa ay xal ka gaareen khilaafkii in muddada ah ee u dhexeeyey madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo siyaasiyiinta mucaaradka ah. Qodobada ay ku heshiiyeen waxaa ka mid ahaa in ay aqoonsadeen natiijadii doorashadii 22-kii Agosto sanadkii hore 2019-ka ah ee lagu doortay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyagoona madaxweyne uu aqoonsaday Axmed Madoobe. Sidoo kale madaxda ayaa waxa ay isku afgarteen in xubno ay ku yeeshaan madaxda isbedel doonka ah ee Jubbaland golaha wasiirada dowlad goboleedka Jubbaland ee dhowaan uu soo dhisi doono madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Gabagabada nuqul ka mid ah qoraalka ay soo wada saareen xubnahan ayaa waxaa baaq loogu diray dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Kaasoo looga codsaday in dowladda Soomaaliya ay kaalinteeda ay ka qaadato in lasoo gebagabeeyo khilaafka dabadheeraada ee ka dhashay arrimaha doorashada maamulka Jubbaland. Sidoo kale waxaa baaq loo diray hay-adaha taageera Soomaaliya iyo xubnaha beesha caalamka iyo safiirada ka jooga gudaha Soomaaliya ee ku aadan in ay taageeraan heshiiskan ee lagu gaaray magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya. Sidoo kale waxaa dhammaan lagu baaqay in guud ahaan dadka ku dhaqan deegaanada Jubbaland ay si diiran usoo dhaweeyaan heshiiskan. Saaxiibayaal, daawadayaal, warkii aad ka daawanayseen Arabsiyo News waa inaga inta. Aad ku mahadsantihiin daawashada warkan midkiisa intaan dib u kulmi doono, sida ay nabadgelyo.